Hadalkii shalay Caddo Guda ka soo yeedhay ee ahaa reer hebelna waa helu janno, jannadayna geyn lahaayeen hadday talada hayaan, reer hebelna waa ehlu naar, reer hebel baa talada hayo ehlu naarina. Hadalkaasi hadal ma ahayn hadal nin weyn, iskana daabadee hadal waxaa weeye suldaan iyo caaqil iyo nin waxgaradana ma ahayn. Hadalkaas hadal wuxuu ahaa deelqaaf ah oo waxaa weeye dee beeldhan lagula dul dhacay oo la kala garan waayey rejiimkii Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo dee beesha Habar oo la kala garan waaye weeye. Marka arrintaasaan doonayaa bal inaan waxyar ka ihahdo, waayo anigu nin xoogaala baan ahay, mas-uuliyiin mas-uul ka soo ahaa waxaa weeye xisbiyada mucaaradka, marna kamaan mid noqon Kulmiye, iminkana kama mid ihi, iminka ururka Waa Beri baan ahay. Laakiin xisbiga Wadani baa ugu dambeysay xilalkii aan ka qabto. Waxaan ahaa guddoomiyaha qaaradda Yurub, xogogaal baanu ahay ururka Wadani ee xisbiga ahaan jiray ee iminka ururka ah. Xaaladiisa iyo dadkan waxaa weeye caytamaya iyo kuwan iminka habaarka la yimi iyo waxaasoo dhan xogogaal baanu. Marka inaan dadka u yar sheego inaysan qaldamin oo waddo kala dhufane halka ay wax ka imanayaan baan doonaya inaan u tilmaamo. Haddaan ku soo dhawaado waxaa weeye halka ay wax ka imanayaan ama aflagaadooyinka ugu badan ee beelaha iyo waxan ay ka imanayaan, waxaa weeye waa ururkan Wadani weeye, waana arrin uu wado musharaxii hore ama guddoomiyihii hore ee ururka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo in yaroo ku xeeran oo xaafadiisa ah oo magicii reerka guud ay ka dhasheenna waxaa weeye runtii suuqa magaxxumo u geliyey. Waayo cayda iyo aflagaadadu waxba kuma tarto, magaxxuma unbay soo siyaadisaa. Horta inta wax caayaysa iyo inta habaartamaysa waa intaa yar ee ururka Wadani ku kooban weeye. Ma aha beelweynta waxaa weeye Garxajis. Beelweynta Garxajis waxaa weeye waa dad muwaadiniin reer Somaliland oo sharaf iyo qadarin iga mudan, qabaa'ilkaas kale la mid yihiin. Reer walbaana nin xun iyo nin wanaagsan way leeyihiin, dadkaa kale un bay la mid yihiin. Arrintani markii aanu doorashadii 2017 aanu weynay kursigii madaxweynaha, haddaanu markaa ahayn waxaa weeye tiimkii Wadani, anu berigaa Wadani baan ahaa, waxaa dhacday siyaasaddii Wadani inay isbeddeshay oo ninkii Cabdiraxmaan Ciro aada moodid in uu noqday nin deegaano gaara calool xumo u qaaday. Waxaa bilaabatay in rejiimkii Muuse Biixi iyo beeshii Muuse Biixi uu ka dhashay ee Habar Awal isku si loo weeraro, oo 40 inan oo Ciro adeer u yahay oo qaarkood weliba dee xisbiga ay xilal ka hayaanba, in halkaa beeshii Habar Awal cay loola soo fadhiisto oo dumaradeedii la caayo oo iyadii si qaawan loo caayo, oo weliba xisbigii uu caydaa iyo aflagaadadaa reerka loo geysanayo uu ku bixiyo darajooyin iyo shahaado sharaf iyo keegag la jaro iyo waxaa ku bixiyo. Waa berigaan marka anigu guddoomiyihii qaaradda Yurub iska casilay, sababtoo ah mabda'a iyo aragtida Wadani aan ku socday waxay ahayd mid uu Muuse lagula dagaalamayo, laakiin mid Habar Awal lagula dagaalamayo anigu kulamaan socon Wadani, oo dee nin reerkiisa la dagaalamaa ma jiro. Waa maalintaan anigu ka dhaqaaqay markaan arkay ninkii Ciro inuu siyaasad ciilqab reer ah la yimi meesha. Waxaan maanta wax wadaana waa tiimkii yaraayee Ciro ku waxa weye ku weegeersanaa weeye, ama ha noqoto raggan salaadiinta lagu sheegayo, dhaqanka lagu sheegayo ee mustambeedka xisbiga ah. Xisbiga unbaa marna gelinka hore maraca soo xidhanaya, marna habeenkiina waxa weeye mara reer soo xidhanaya. Waana isla xisb, waxa waa isla waa Wadani. Wadani unbaa habeenkiina waa urur weeye, waxa weeye maalintiina waa Garxajis. Saasunbaa waxa weeye marba kalarkunbaa la bedelayaa. Beesha Garxajisna sharaf iyo qadarin iyo karaamay naga mudan yihiin. Waxaa maanta caytamaya ee social media ka caayaya iyo raggaa waaweyn ee cimaamadaha site ee habaartamaya uma raacayno, waanu ognahay waa koox yaroo Wadani ah. Garxajis sharaf buu naga mudan yahay, qiimuu naga mudan yahay.
Kooxdaa yar anigu huubaan u aqaanaa, huubaan u bixiyey. Laba kooxood baa jiro: koox xukuumadda taageerto iyadan Heega la yidhaahdo, iyo kuwan iyagu sumaysan ee Huube la yidhaahdo, oo iyagu waxaa weeye aan kala garanayn. War kala saara Muuse iyo reerku ka dhashay, kala saara Muuse iyo qaranka, kala saara. Iyagu waxaas waa isugu wada mid weeye, halkaas unbay habaar iyo cayla soo taagan yihiin. Marka halka Cadda Gude waxaa weeye wuxuu ka mid yahay mustambeedka Waddani. Waa la socotaanoo mar kasta oo Waddani wax khilaafo ama mar kastaoo khilaaf siyaasadeeda u yimaado, guddidaasi way hadashaa. Arki maysid iyagoo roobdoon ka hadlaya, arki maysid iyagoo wax kale ka hadlaya. Waxay ka hadlaan uun waa qadiyadaa Waddani weeye. Markaa su-aashu waxaa weeye, maxaa guddidan hadday guddi dhaqan tahay, maxaa uun qadiyadda Waddani kusoo koobay haddaysan guddi siyaasadeed ahayn? Marka waa guddi siyaasadeed weeye. Marka hadalkaas waxaan leeyahay waa hadal gef ah. Waxaan rajaynayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa-uud, waayo dhaqanku qaarna siyaasigaa sameeya oo ugu talagala siyaasi kale inuu ku weeraro, dhaqanna waa dhaqan soo jireena. Marka waxaan rajaynayaa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawuud, hadalladaa gefka ah ee kooxahaasi wadaan ururka Waddani inuu apologize ka bixiyo oo raaligelin ka bixiyo. Hadalkaa intaasaan kusoo koobaya, hadalka Waddani intaasaan kusoo koobaya. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay oo waxaan ku moodaya, Cabdiraxmaanow, inaad cimrada inaad u tagtay cibaadaysi iyo kursiga madaxweynaha in Ilaahay kuu sahlee. Ilaan cimrada waxaad u tagtay habaarka Habar Awal. Maan moodaya inaad cimrada habaarka Habar Awal u tagtay. Cabdiraxmaan Cirana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, taladii kursiga lagu fuulayey ma haysid. Caruurtan iyo intan yaree mustambeedka kuwa ah ee qaarna habaartamayaan, qaarna caytamayaanna kursi ku saari kari maayaan. Habar Awalna waa ta go'aamisa kursiga madaxweynaha, halkay raacdo unbaa kursiga madaxweynuhu raacaa. Waxaanad moodaa reerkaa inaad godob badan gashatay oo aad kala saari kari weyday ninkii Muusida siyaasadda isku hayseen iyo reerkaa. Arrintaa Wadan halkaasaan kaga baxayaa. Marka waxaan leeyahay, dadku yaysan ku qaldamin. Waxaa weeye kooxdaa yar afxumada ay wadaan yaysan reera u canjarafaynin. Waa kooxdaa yar, kooxdaa yarna waa iminka waxaa weeye waxay maraysaa waktigii gebagabada. Waxaanay la dig iyo dam iyo cay iyo buk iyo bakda la hayaan waa doorashada ururada weeye. Doorashada ururada laga cararaya, waxaa lala caytamaya ee lala habaartamaya waa doorashada ururada weeye. Doorashadii ururaduna waa dhacaysa, waa doorashada ugu soo horeysa dhacaysa, waa doorashadii ururada weeye. Ama booda ama cirka qabta ama habaartama ama xajkii ku noqda, doorka dambuna soo habaara, idinka idin taala. Doorashada ururadu waa dhacaysa, waana ta ugu horeysa ee dhacaysa.